Mashaariicdan kala duwan ee dhinaca biyaha ah ee laga hirgeliyey degmada Boon waxaa maalgeliyey islamarkaana fulisay hay-adda WHH, waxaana maanta xadhika jarkooda goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda biyaha, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha hay-adda WHH iyo dadka degmada Boon. Waxaana munaasabadii qabsoontay ugu horreyn halkaasi ka hadlay saraakiisha hay-adda WHH, waxaana ay ka marakaceen.
And as we all know, water is life. Life for the people, life for livestock. So this is a very good basis for the development of Bon.
So WHH is doing that not only in Bon, in many communities in Awdal region.
Sidaasi oo kale ayaa duqa degmada Boon, badhasaabka gobolka Salal iyo xildhibaan Mahdi Gees oo halkaas iyagu ka hadlay ay tilmaameen.
Maantaan joognaay waa ballaarintii saddexaad oo hirgashay in biyihii ceelka loo doonan jiray 6 kilomitir ay noqoto inuu qof walba xaafaddiisa ku cabo.
Intaa uu joogay wasiirku, haddii auna wasiirku soo balaangarayn ama auna noo soo dirin, ma yimaadeen. Wasiir, halkaa ka bilow Boon, Xariirad, Habaas, Jiri, Ceelgaal, Saylac, Lowyacaddo, Toqoshi, Garbadadar, intaba waxaa ka dhacday muddada aad joogtay biyogelin rasmi ah oo la mahadiyey. WHH waynu mahad celinaa iyadana, waxaynu leenahay jasaaka Allah khayr, aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Weeyaan oo la fulinayaa waxa weeye buuggii ama maxaan ku dhahdaayey ku talagalkii ahaa barnaamijkii siyaasadeed ee xisbigu lahaa ayaa qodob qodob loo fulinayaa intii laga gaari karo ee awooda. Waxaan filaynaa oo kale marka biyaha laga yimaado, waxaa halkan soo mari doonto oo la filayaa iminka mashruucii ugu weynaa ee ugu ballaannaa oo ka soo bilaabmi doona waa jidkii ku xidhayey Lowyacaddo ilaa iyo gobolka, oo noqon doona ka ugu ballaadhan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaasoo dhani waxay noqon doonaan mashaariicda ugu waaweyn ee la fulinayo ee xisbigu fulinayo.
Wasiirka wasaaradda biyaha, mudane Saleebaan Cali Koore, oo ugu dambeyn ka warramaya mashaariicda ay hay-adda WHH hirgelisay ee ay kala wareegeen una mahadnaqay.
50 foosto ayuu qaadaa. Pipelineka magaalada gudaheeda la mariyey marka la isku celceliyo waa 5 kilomitir oo wax yarla. Water kioskska ama meelaha biyaha laga dhaansadaa waa saddex. Livestock troughs, meelaha xooluhu ka cabbaan, waa saddex iyaguna. Solar pumping system wax la yidhaahdo oo waa waxaan hadda ka hadlayey oo in la dhowro oo aan dhagaxa lagu tuurin loo baahan yahay. Hal qol oo waardiyaha ah, ceelkaa iyo meesha biyuhu ku jiraan, agagaarka biyaha ceelka oo la ilaaliyey ama loo sameeyey guard. Inaa horta laydin qabtay waa intaa. I would like to thank, I'm very grateful. I would like to thank WHH what has been implementing in here.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.